Maskaxiyan ahaan waxbarashada dhinaca ciyaalka markay banooni ciyaarayaan maskaxda way u furaa, oo especially waxbarashada markay diyaarinayaan imtixaanadoo kaleeto ka soo qaad.
Waxbarashada waxa ugu fududaatay waxa waaye markuu ilmaha yacni siduu maanta yahay, heerkuu maanta joogayo, heerkuu awal ahaa isku mid maahan. Alxamdulilah, waxyaaba badan ka faa'iido, aad iyo aad faa'iido badan uu leeyahay sportska ilmaha.
Waalidiinta Soomaalida ee qurbaha ayaa ku baraarugay in isboortigu uu yahay waxyaabaha ay ilmahooda kaga badbaadin karaan ku dhicidda waddo qaldan oo halis gelin karta mustaqbalkooda. Waayadii hore waalidiintu waxay aaminsanaayeen in ilmaha iskuul la geeyo, dugsi qur-aanna maalmaha fasaxa ah gelin uun uu dhigto. Iyadoo labadaasi ay waajib tahay, haddana waxay waalidiintu qorshaha ku darsanayaan waayadan naadiyada isboortiga oo ay ilmahooda wakhti u siiyaan ka mid ahaanshahooda. Waxayna qayb waalidiinta ka mida ay qirayaan in naadiyadan iyo isboortigu uu waxbarashada ilmaha kaalin weyn kaga jiro.
Waxyaabaha la xaqiijiyey oo baaritaan cilmiyeedyo lagu ogaado waxaa ka mid ah ardayda hesha fursadaha sportska in ay ku wanaagsan yihiin xagga kale ee waxbarashada, oo tayada waxbarashada carruurta ay sportsku kor soo qaadayo, sida hadday noqon lahayd xisaabta, wax akhriska, sayniska. Marka ma aha laba shay oo kala maarmi kara.
Waa Siyaad Cali oo xubinka ah guddiga maamula waxbarashada magaalada Minneapolis oo aan kula kulmay xaflad ay Minnesota ku lahaayeen naadi isboorti oo lagu magacaabo Naadiga Kubadda Cagta ee Maraykanka Cusub, New American Youth Soccer Club, oo Minnesota ka dhisan, iyaga oo tababara wiilal iyo gabdho da'yara oo u dhexeeya 7 jir ilaa iyo 14 jir. Waxa ayna u xafladaynayeen waxqabadkoodii kulaylaha sannadkan. Waalidiinta qaar aan kula kulmay halkan ayaa ii sheegay in isboortigu markay ilmahooda ku xireen akhlaaqdii iyo waxbarashadoodiiba ay isbedeleen. Hooye Naciime Maxamed Cabdulaahi ayaa qirtay in isboortigu uu wax ka bedelay wiilkeeda.
Waxbarashadii akhlaaqdiisa horta hore, alxamdulilah, waa waxyaaba badan isbedelay. Waxaa waaye xawli buu ku sameynayaa, homeworkiisi waa fiicnaanaya, laakiin tan kale waxaa iska bedela waxaa waaye markuu cunuga sports ciyaaray iyo markuu cunuga sports ciyaaray inuu guriga iska dhex fadhiyo waa kala nooc. Marka nolosha u furfurmaysa cunuga markuu sports ciyaara.
Cabduul Maxamed oo ah aasaasaha naadigan kana mid ah tababarayaasha kubadda cagta ayaa ii sheegay in hadafkooda ugu weyn uu yahay in jiilka soo koraya isboortiga ay ugu xiraan si ay u helaan waxbarasho sare oo bilaash ah.
Muhiimadda ugu weyn oo barnaamijkan runtii saldhigga u ah ama jecel lahay waxa weeye carruurta markay weynaadaan inay helaan waxbarasho lacag la'aana oo free ah markay gaaraan waqtiga collegeka. Runtii waxa weeye carruurta iskuulka, high schoolka markay ka graduate-yaan, kuwooda ugu fiican waxay heli karaan inay meel sare jaamacadda ka aadaan.
Dabca dhallaanka cayaarta waa jecel yihiin, waxbarashaduna intay yar yihiin ma oga hadafka loo geeyo. Waalidiintuna waxay isugu xiraan tii uu rabay iyo tii ay rabeen, sida ay mar kale ii sheegtay Naciima.
Yacni haddii cunugii aad uusan homeworkiisii sameynin, aad tiraahdid maanta ma aadaysid ciyaarta amase gameka ma aadaysid amase maaragtay ma aadaysid maanta in la ciyaaro garoonka, waxa waaye waxyaaba badan bay iskaga bedelaysaa ilmaha yar. Marka ilmaha yar wuxuu galayaa laftirkiisu inuu dadaalo oo dadaalkiisa sii muujiyo siduu u aado garoonka ama ciyaaraha uga qayb galo.
Siyaad Cali ayaa waalidiinta farayey in isboortiga uu faa'iidada waxbarashada ilmaha kor ugu qaadayo, mas-uul ahaanna uu arrintaa dhiirigelinayo.
Marka sidaa laajligeed waa dhiirigelinayna programyada jira ay uga faa'iideeyaan carruurtooda, waana inaynu u fahnaa sportsku inuu yahay faa'iido waxbarashada carruurta kor u qaadaysa.